Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha oo maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray mashruuca beero qodista ee wasaaradda beeruhu ka wado deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntii agaasimaha halkaasi warbixin ku siiyey isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed.
Waxaa maanta farxad ii ah iyadoo igu soo booqday goobta shaqada anigoo taagan agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan ku soo dhaweynaya maanta agaasimaha goobtii shaqada aanu ka haynay, isagoo nagu kormeeraya habsami u socodka howlaha shaqada aanu ka hayno. Waxaan ku leenahay, agaasime, ku soo dhawow gobolkii Daadmadheedh, dixdii Daldawan.
Intaasi kadib agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Doctor Axmed Cali Maax, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa shaqo aad u wanaagsan runtii, sharaf weynna waa ii tahay maanta inaan soo kormeero mashruucii Xaaxi ee ay dowladda Somaliland ugu talagashay in la beero. Halkan aan iminku taaganay waxa weeye dooxii weeyaan oon u xidhayno gacankii waraabin lahaa mashruuca oo ballarkiisu la egiyey 250 hektaar oo aan ugu talagalnay deertan dhow inaannu bilowno. Iminkana waxa weeye kanaalkii biyaha siinayey ayaa dooxa looga xidhayaa. Marka kanaalkaasi wuxuu geyn doonaa ilaa iyo dhulkii 250-kii hektaar ee aan ugu talagalay inaanu beerno mashruuca deerta. Waxaa kaloo inoo weheliya oo halkan iminka ka socda oo 4 cishaba socda waa land preparation ama dhulkii diyaarintiisa, hadday noqon lahayd habkuu biyaha u cabbi lahaa iyo habkii dee wax loo qodi lahaaba dhammaantood. Waa waxay sharaf weynna u tahay dadweynaha reer Xaaxi ee gartay inay wasaaradda beeraha ku wareejiyaan 250 hektaar si loogu daro ama loo rumeeyo hamigii ahaa dowladda in ay u jeesato xagga wax soo saarka.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer ku tegey qodaallo ay wasaaraddu horu fulisay, kuwaasi oo haatan soo baxay.
Beertan yaree iga dambaysa aad arkaysaan waa saacadihii ay bixisay guddidii kasoo kabashada abaaraha ay wasaaradda beeraha ay ku soo hagaajiyeen oo ay wasaaradda beeraha mas-uul ka ahayd. Marka taa laftirkeeda waxa weeye waa arrin farxada oo waxqabada oo wanaagsan. Cid walba oo wax ka geysatay waxay arrinkaa maanta markay aragto hawshaa waa arrin aad u farxad miirana oo waxa weeye waxay soo bixiyeen oo dadkii gaaray oo laga manaafacadsanayo.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.